أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الثالث عشر عنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا تولى العبد المسلم أو المؤمن فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه مع الماء أو مع آخر قطر الماء، فإذا غسل يديه خرج من يديه كل خطيئة كان بدشتها يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء، فإذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو مع آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب. رواه مسلم. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 129aad oo kitaabka. Baabkii waxaan soo gaarnay oo maaragtay 13aad oo ahay baabun fii bayaani kasrati duruqi lkhayri. Xadiiska marka sidii axaadiista hadda aynu soo marnaba si xariira markaasi Abu Hureyra saxaabiga jaliilkaa u warinaayey ayaa hadda xadiiskaana isagaa noo warinaaya. Baabka marka waxau noqonayaa xadiiskiisi maaragtay 13aad ou noqonaya, athaalisa cashara, xadiiska 13aad. Canhu Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, anna rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: idaa waqtigii tawallaa alcabdu, addoonka oo weyse qaato, almuslimu oo muslimkaa, ow ambase almu'minu mu'minkaa, oo faqasala ou dhaqo wejahu wejigiisa ou dhaqo, kharaja waxaa ka baxaya min wejhi wejigiisa kullu khadii'atin, dunuub la arka kulligeeda oo nadara uu fiiriyey ilayhaa xaggeeda bicaynayhi, labadiisa indhood uu ku fiiriyey, macal maa'i, biyaha micgooday la baxaysaa, oo ambase maca aakhiri qatrilmaa'i, biyaha dhibacda ugu dambaysa micigeeday la baxaysaa. Fa idaa waqtigii qasala ou dhaqa yadayhi labadiisa gacmood ou dhaqo, kharaja waxaa ka baxaya min yadayhi labadiisa gacmood kullu khadii'atin, dunuub la arka kulligeeda oo kaana ay ahaatay badashathaa inay qabatay yadaahu labadiisa gacmood, macal maa'i, biyaha micgooday la baxaysaa, oo ambase maca aakhiri qatrilmaa'i, biyaha dhibacda ugu dambaysa micigeeday la baxaysaa. Fa idaa waqtigii qasala ou dhaqo rijlayhi labadiisa lugood, kharajad waxaa baxaaya kullu khadii'atin, dunuub la arka kulligeeda oo mashadha ay u socotay rijlaahu labadiisa lugood, macal maa'i, biyaha micgooday la baxaysaa, oo ambase maca aakhiri qatrilmaa'i, biyaha dhibcada ugu dambaysa micigeeda, xataa yakhruja intuu ka baxaayo weysada naqiyan xaalow yaa kii ka saafiya min adunuubi, dunuubta ka saafiya. Rawaahu Muslim aa weriyey xadiiska. Marka asagana waxaa ka muuqda tarjamadii baabka oo aheeday fii bayaani kasrati duruqi lkhayri. Rasuulka calayhi salaatu salaam waxau dhahay: idaa waqtigii tawalla alcabdu, addoonka uu weyse qaato, almuslimu oo muslimka ah, ow ambase almu'minu, owdaan shaku mina raawi waaye inuu almuslimu ou dhahay iyo almu'minu, laakiin hadda waxa shakaaya maahan Abu Hureyre, waa ruwaadda kaleentood waaye. Laakiin hadda labadoodaba haddii la yidhaahdo isku mid leh waaye. Idaa waqtigii tawalla alcabdu, addoonka uu weyse qaatow dhaha rasuulku, almuslimu oo muslimkaa, ow ambase almu'minu oo mu'minkaa, oo faqasala ou dhaqo wejahu wejigiisa ou dhaqo. Niyada haddii laga yimaado kabacdi wejigaa la dhaqayaa.
Faqasala ou dhaqa weja wejigiisa. Kharaja waxaa ka baxaaya min wejhi wejigiisa kullu khadii'atin, dunuub la arka kulligeeda, oo nadara uu fiiriyey ilayhaa xaggeeda bicaynayhi labadiisa indhood uu ku fiiriyey. Maxaa yeele hadda waxaa wejiga looga bilaabay labada indhoodoo waxa lagu fiirinayo wejigay ku yaaliin. Marka hadda la yidhi oo rasuulku dhahay kharaja min wejhi, waxaa ka baxaaya kullu khadii'atin, dunuub la arka kulligeeda. Waxaa laga wadaa halay dunuubtaas dunuubta sakiirada ah oo xaqa Ilaahay ku tacalluqda waayo, saasaa lagu ta'wiiliyaa. Maxaa yeele dunuubta hadday ay kabaa'ir ay tahay, hadday xaqullaahi ay tahay iyo xaqul aadami, baabu tawba sida aan ku soo marayna bilowga kitaabka, shuruuddii aheed ayaa la iska doonayay oo marna saddexeeda marna afara. Sidaas ayaa markaasaa jamhuurta culummadu ay qabaan. Nadara uu fiiriyey ilayhaa xaggeeda uu fiiriyey bicaynayhi labadiisa indhood uu ku fiiriyey. Imaamulqurdubi mufasirka weyn waxau dhahay waxaa weeye warkaanu waxaa weeye cibaaro oo mustacaara ah oo la soo caariye qaatay. Qasadka laga leeyahna waxaa weeye aliclaamu in la isogeysiiyo bitakfiiri alkhadaaya, dunuubta in la dhaafaayo oo la asturaayo, wa maxwiha in la tiraayo, taasaa la isku ogeysiiyayaa. Ee haddaan saas la dhihin falaysat ilkhadaaya, dunuubtu ma an ajsaamin jismiyaalo, jismi oo suuradla ma ahan, xataa yasixa minha alkhuruuju, markaas ilaa ay ka ansaxdo, markaas inta ay ka ansaxdo khuruuj caadiya. Ee ulajeeddadu waxaa weeye aliclaamu bitakfiiri alkhadaaya wa maxwiha, saasaa laga wadaa hudha, waana sidaas macnuhu saas weeye, saasaa la leeyahay. Marka hadda khadaayaadku waxaa la yidhi waxay saamaysaa baatinka iyo daahirka, oo waa madoobaysaa weeye. Qofka haddii dembi ou galo quluubtiisaa madoobaanaysa, saasaa la leeyahay. Marka oo waxaa markaasi laga wariyey Ibnulcarabi kitaabka la yidhaha markaasi Quutulmuqtadi oo Imaamu Suyuudi uu leeyahay, markuu saasoo kale uu soo guuriyey Ibnulcarabi wuxuu ka soo guuriyey, waxaan leeyahay u dhahay bali daahiru, xadiiska daahirkiisu waxaa weeye xamluhu cala alxaqiiqati, xaqiiqadaba in la isaga xambaaro. Maxaa yeela waxaa la leeyahay dunuubtu waxay saamaysaa baatinka, gudaha iyo daahirka muuqda, sawaad ayay keenaysaa oo markaasi madow oo qofku uu madoobaado. Waxaase laakiin daalaco kara ayuu leeyahay dadka la yidhaha arbaabu alaxwaal walmukaashafaat la dhaho, dadka axwaasha Ilaahay siiyey iyo kashfiga, qofkaas markaasi mudnibka ah waxa saaran ayay u jeedi karaan. Dahaaraduna markaasi waa zuulinaysaa, saasna xataa waa la yidhi. Oo hadda markaasi xadiiska xataa waxay dhaheen culummadaasu daahirkiisaaba lagu xambaari karaa. Waa yahay inta kaloo soo socotana saasoo kale waaye. Kharaja waxaa ka baxaya u rasuulku min wejhi wejigiisa kullu khadii'atin, khadiila arka, gef la arka, dunuub kasta oo nadara uu fiiriyey ilayhaa xaggeeda bicaynayhi labadiisa indhood uu ku fiiriyey, wixii indhihiisa inuu ku fiirshay aan loo bannayn ou fiirsho waayo. Macal maa'i biyaha micigooday la baxaysaa, biyahaas uu ku weyse qaadanaayo. Ow ambase ow saas waa iyaduna shaku meel raawi waaye. Maca aakhiri qatril maa'i, biyaha dhibacda ugu dambaysa migeeday la baxaysaa oo weysada ugu dambaysa weeye. Weysada waxaa weeye weysada oo markaasi wejigaa laga wadaa. Fa idaa waqtigii khasala ou dhaqow dhaa rasuulku yadayhi labadiisa gacmood, gacmiyaa ku xigsanaya furuudulwudu ilaa waataa soo marnee. Fa idaa waqtigii khasala ou dhaqo yadayhi labadiisa gacmood ou dhaqo, kharaja waxaa ka baxaya u rasuulku Min yadayhi labadiisa gamcood, kullu khadii'atin dunuub la arka kulligeeda oo kaanad ay ahaatay yadaahu labadiisa gamcood badashathaa inay qabatay, kaana ay ahaata badashathaa inay qabatay oy taabatay yadaahu labadiisa gamcood, wixii markaasi inuu taabto aan loo bannayn ee gacmihiisa uu ku taabto weeye. Macal maa'i biyaha micigooday la baxaysaa, ow ambase tiyoo kale waaye maca aakhiri qatril maa'i biyaha dhibacda ugu dambaysa micigooday la baxaysaa oo waxaa weeye gacmaha uu dhaqaayo. Haddana fa idaa waqtigii qasala ou dhaqo rijleyhi labadiisa lugood, hadda masaxa lama sheegin, maxaa yeele masaxu dhaqid maahana waa masax waaye, inkastoo markaasi masaxu markaasi oo furuudulwudu uu ka mid yahay ee wixii la dhaqaaya hadda laysku xijinayaa. Fa idaa waqtigii qasala uu dhaqo rijlayhi labadiisa lugood ou dhaqo, kharajad waxaa ka baxaaya kullu khadii'atin dunuub la arka kulligeeda oo mashathaa ay u socotay rijlaahu labadiisa lugood. Mashadhaa iyahaa weeye mashatil mashya rijlaahu labadiisa lugood, meel aan macnaha inuu aado socod aan loo bannaanayn meel uu aaday. Macal maa'i biyaha micigooday la baxaysaa rasuulku, oo amase maca aakhiri qatril maa'i biyaha dhibacda ugu dambaysa micigeedoo lugahaas la dhaqaayo. Xataa yakhruja intuu ka baxaayo qofkan mutawalli ahu naqiyan xaalow yaa kii ka saafiya min adunuubi dunuubta ka saafiya. Weysadii marka saasaa loogu dhaafayaa dunuubta weye, dunuubta sakaa'irta oo xuquuqda ilaahay ku tacalluqaysaa laga wadaa. Naqiyan min adunuubi asakaa'ir almadkuura waaye, sakaa'irta lasoo wixii lasoo sheegay oo dhan saas weeye. Rawaahu Muslim, maa Muslimaa weriye xadiiskaas. Marka haddee waxaa ku sugan markaasi meel kastaba markaasi in dunuub Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofku ugaga dhaqaayo weysadii markaasi aclaa'u lwuduu'i in markaasi mid walba waxaa weeye masiye oo khaasa iska leedahay. Xadiiskaas waxaa wariyey Imaam Muslimaa weriyey, Imaamu Maalik xataa kitaabkiisa Muwada uu ku wariyey. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 130aad ayaanu gelaynaa. Araabica cashara, xadiiska 14aad, canhu Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama, qaala nabigu waxau dhahay: asalawaatu alkhamsu, asalawaatu salaadyaalka alkhamsu oo shanta ah, iyo waljumcatu jumcada ila aljumcati jumcada kale intii laga gaaraayo, iyo wa ramadaanu ramadaan ilaa ramadaana ramadaanka kale intii laga gaaraayo, mukafiraatun kuwa asturaayo waaye limaa kii beynahunna u dhaxeeyo, ziminka u dhaxeeya. Waase goormee? Idaa waqtigii ijtunibat ilkabaa'iru kabaa'irta laga fogaado. Xadiiskan markaasi xadiiska hore u fasiraya. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: assalawaatu alkhamsu, salaadaha oo shanta salaadood oo faralka oo la dukada weeye, iyo waljumcatu jumcada ila aljumcati jumcada kale intii laga gaarayo. Jumcada iyadana waxaa weeye markaasi booskii waxay ku jirtaa oo duhurka, iyo wa ramadaanu ramadaan ilaa ramadaana. Laakiin jumcadu ma ahan duhur la soo gaabiye ma ahan. Dadka qaara waxay u qabayaan markaasi duhurkiyaa la soo gaabshay isleeyihin. Laa, sideeday maaragtay waxay ku tahay faral ku tahay, duhur la soo gaabsho maahan, duhur shuqul kuma laha. Iyo wa ramadaanu ramadaana ilaa ramadaana ramadaan kale intii laga gaarayo, ramadaankaanoo soomay ilaa ramadaanka kale, salaadaanuu dukaday ilaa salaadi kale laga gaaraayo, jumcaduu dukaday ilaa jumcadeedii kale, mukafiraatun ou dhaha nabigu, kuwa asturaayo waaye maakii beynahunna u dhexeeya, wixii u dhexeeya, limaakii beynahunna u dhexeeya. Marka waxaa weeye min asakaa'iriya sidii lee waaye almutacalliqati bixuquuqi illaahi tacaala. Waase goormee taas laftirkeedu? Idaa waqtigii ujtinibat ilkabaa'iru dunuubta kabaa'irtu waa waaweyn laga dheera. Kabaa'irta sideedaba Xaafidka la yidhaha Weliyudiin Alciraaqi waxau dhahay, culummadu waxay markaasi ay tiiriyeen fii taqyiidi dunuubi, dunuubta oo la qaydo oo lagu dhaafaayo camalka saalixa ah, waxay ku ay maaragtay ku qaydeen sakaa'irta weeye. Xadiiskan ayaana markaasi u deliishanayaan. Marka taqyiidkaas waxay ka dhigeen mid muqayadan lilidlaaqi fii gayrihi ah, wax kasta saasaa markaasaa xadiiskana lagu qaydaya markaas, saas weeye marka. Laakiin waxau dhahay maaragtay, waxaa laga sheegay maaragtay, waxaa xadiiskan firay Ibnu Daqiiq Alciid sheikha la yidhaahdo, waxaa kaloo laga xikaayay Ibnu Tiin xadiiska markaasi khilaaf oo waxaa la isku khilaafay dhaheen, Ilaahay ma waxau ku dhaafayaa waxaan hadda intaan la soo sheegay waxa weeye masalan shantii salaadood, jumcada ilaa jumcada, Ramadaan ilaa Ramadaan, ma waxaa lagu dhaafayaa markaasi kabaa'irta haddii waxa weeye aan la daa'imin, mase waxa weeye lagu dhaafi maayo, waxa weeye markaasi sakaa'irtaa lagu dhaafayaa? Hadda waxa weeye markaasi sakaa'irta waa lagu dhaafayaa, laakiin kabaa'irtu shuruuday iska leedaha saan soo marnay. Culimmada qaaraa dhexaysa xadiiska macnaha shardi waxaa ida junibat ilkabaa'iru, oo waxay leeyihiin markaasi khilaafka ka jira waxaa waaye, qaaraa dhahaya markaasi haddee waxaa shardi loogaga dhigay mukafiraatu limaa baynahunna ida jtunibat ilkabaa'ir, haddii oo masalan baa soo kabaa'irti samayhaya sakaa'irtii loo dhaafi maayo dheheen markaas, ile waxaa hadda markaasi shardi looga dhigay inuu kabaa'irta uu ka dheeraado. Qaar badanaa saas qaba weeye. Laakiin waxaa weeye sida maaragtay raajixa waxaa weeye kabaa'irta waa goonideeda iyadana markaasi waa dembigeedu horta iyada waxaa weeye kabaa'irta lagu dhaafi maa. Kabaa'irta waxay iska leedahay shuruudii aan soo mari jirno ay iska leedahay, hadday xaqullaahi tahay iyo xaqul aadami hadday tahay. Laakiin sakaa'irta sideeda waa iyada ayada sideeda la waayo waa tahay. Saasaa markaasaa warku waa badan yahay, war badanaa jira oo aad iyo aad u tiro badan, kasa gaari mayno, culimo badanaa ka hadasha arrintan. Rawaahu Muslim, maa Muslim maa weriye xadiiskaas. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 131, alkhaamisa cashara, xadiiska 15aad oo baabka. Canhu Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilahay kaala noqdeen. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra, qaala rasuulullaahi, ilahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama, alaa hooy ayuu dhaha rasuulku, adullukum maydin tusiyaa calaa maa shay yamxullaahu alla ou ku tiraayo bihi isaga alkhadaayaa dunuubta uu ku tiraayo, oo wayarfacu bihi uu ku kor yeelaayo addarajaati derajooyinka. Maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulku calayhi salaatu salaam waxau dhahay, alaa adullukum maydin tusiyaa, alaadaas waa litambiih waaye, baraarugee weeye, maydin tusiyaa calaa maa shay yamxullaahu bihi, yamxullaahu alla ou ku tiraayo bihi maaga alkhadaayaa dunuubta uu ku tiraayo. Macnaha waxaa weeye diiwaanka xafadadaa laga tirayaa layidhi, xafadada malaa'igtaa. Ama yamxuu bimacnaa yakfiru, Ilaahay yaa dhaafaaya, wayarfacu uu ku kor yeelaayo bihi maagaas addarajaati derajooyinka uu ku kor yeelaayo. Damaa'irta maadaa loo celinaya markaas. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtu markaas, xeraha waxay dhihi jireen markii maaragtay wadaadaa meel kutub ku akraa haddii la yidhaahdo, la naxwooley waayo ma og tahay, wadaadka lamiirka soo u celaayay dhihi jireen, lamiir celintiisay fiiraayeen. Hadduu iska dadaa waxaa moogtahay iska shabaayaa jira, hadduu lamiir uu celaaya ka waayaan waa ka tegi jira. Marka waxma yaqaanay leeyihiin dadka naxwada akhrisa waa dhib badan yihiin moogta. Wayarfacu bihi darajaati, derajooyinka uu ku kor yeelaa qofku saasuu dhaha masalanba xer waa dhib badantahay moogtahay, alahaas haddaa isugu duubto si xumay kaa ictiqaadinayaan.
Laakiin kuwa carabiyada akhrista wahay, carabiyada waa dhib badan tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka, balaa haa, natusi maaragtay, natusi yaa rasuulallah, ilay rasuulkiisiiyow. Qaala nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam marka, isbaaqu lwuduu'i, wiisaqaadka oo la kamilo waaye, cala almakaarihi, waqtu karaahida, lamiiraa loo soo qadari karaa. Isbaaqulwuduu'i oo mubtada laga dhigaayo, huwa kaasu isbaaqulwuduu'i, wiisaqaadka oo la kamilo waaye. Weysadii markaasi waxaa waaye furuushi iyo sunanti ayaa laga wadaa in lala yimaado cala almakaarihi, calaa waqti almakaarihi, calaa awqaati almakaarihina waa dhigi karta. Awqaadda markaasi la kahanaayo, macnaha waxaa waaye xilliyaal waxaa jira qaboob ahaa jira markaas oo weysadu qofka dhibayso. Waqtigii sidaas ahay in markaasi waxaa weye weysadii la kaalmo, saas weeye markaas. Almashaqatu waalalam maa la yidhaha markaas makaarida. Iyo wa kasratu lkhudaa, tallaabaha oo la badiyo, ila almasaajidi, masaajidda xaggeeda loo badiyo. Wa kasratu lkhudaa, tallaabaha oo la badiyo, ila almasaajidi, masaajidda xaggeeda loo badiyo, masaajidda loo soconaayo. Marka hadda saas markii la yidhaha waxaa ku sugan fadlu daari lbaciidati can ilmasjidi. Ilaa hadda tallaabaha oo la badiyo masaajidka loo badiyo waxaa weeye maaragtay derajadiia kor loogu qaadayaa. Marka waxaa ku sugnaanaya guriga oo fog oo masaajidka ka fog inuu ka fadli badan yahay midka masaajidka u dhow cala alqariibati. Calaashaa midkaas waxaa ku badanaya tallaabahaa ku badanaya. Xadiis imaa doona ayaa noo sheegaya, xadiis soo socda, diyaarakum tuktab aasaarukum, xadiiska imaa doona, daarihiina laasima, aasaartiina la qorayaa. Waa tahay marka. Iyo wa kasratu lkhudaa, tallaabaha oo la badiyo, ila almasaajidi, masaajidda xaggooda loo tallaabsado, iyo wantidaaru salaati, salaada oo la korto, bacda salaati, salaada kale bacdigeeda. Intidaarku waxaa weeye salaadiyaa masaajidka ku dukatay, intaa markaa salaaddii kale ka imaahaysa meeshaad iska fadhiya, iska wardaysaa, iska ictikaafe. Waxaa fiican weliba inaad ictikaaf niyeysato, ictikaafka ajirkiisana kuu socdee. Iyo wantidaaru salaati, salaaddii korashadeeda, ay waqtihaa ow jamaacatihaa weeye, waqtigeeda ama jamaacadeeda, bacda salaati, salaaddii kale bacdigeeda, ayadoo munfarida. Hadduu xataa munfarid uu yahay, miisa iska fadhiya, salaadii kale uu ku sugo, ama jamaaca hadday tahay. Waxaa weeye bian yajlisa fi lmasjidi, waa inuu masjidka fariisto, ow fii beytihi oo kale, gurigiisa, ow suuqihi oo kale, ow shuqli, ama meeshan ka shaqayhaayo, liintidaarihaa, asoo salaada koranaya. Maxaa yeela waxay saas ku tahay, waxaa ku tacalluqaya qalbigiisa, fikirkiisay salaadda ku tacalluqdaa iyo qalbigiisa. Fa huwa daa'imu lxuduur, markaa xuduurkiisaa daa'ima markaas iyo muraaqabadiisa, saas weeye marka. Fadaalikum kiinaas la soo sheego rasuulka calayhi salatu wasalaam, waa kasratu alkhudaa ila almasaajidi waintidaaru salaati bacda salaati, alribaadi oo anagu jihaad xirashadiina waaye. Fadaalikum kiinaasu alribaadu, jihaad xirashadiina waaye. Ribaad fii sabiilillaahi, qof masalanba waxa weeye meel gaaladu ay ka soo gelayso oo waardiya ka haaye, meel oo suquura ay ka soo baxayso, halkaas u taaga markaas si waardiyahaye, ribaadaa la yidhaha markaas. Saasoo kaleentood waaye, qof markaasi ribaad ku jiroo kale waaye. Waayahay, rawaahu Muslim, imaam Muslim baa yidhi xadiiskaas kitaabu dahaar uu ku wariyey, baabka fadli isbaaqi lwuduu'i cala almakaarihi, xadiiska maaragtay 41aad. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 132. Asaadisa cashara, xadiiska 16aad, can Abi Muusa Alashcariyi. Abu Hurayra markaan halkaana ku helay, laakiin waa soo naqana. Asaadisa cashara, xadiiska 16aad, can Abi Muusa, waxaa laga weyey Abu Muusa Alashcariy loo nisbeeyey. Tarjamadiisu waa noo soo martay.
Baabul ikhlaas awalkiisa inoogu soo hormartay raggaan. Alashcariyi, reer Ashcari loo nisbeeyey, niman Yamanay ahaayeen, radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdeen. Qaala wuxuu yidhi Abi Muusa Alashcari, qaala rasuulullah, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, man sallaa ruuxi dukada albardeyni labadii qaqaboobeed dakhala aljannata, jannadow galow dhahay rasuulku. Man sallaa ruuxi dukada albardeyni labadi qaboobeed dakhala aljannata, jannadow galow dhahay kaas. Hadda jannadow gela ma dhihin nabigu, yadkhululjannata lama dhihine moogta. Maadligan laga cabiray macno weynaa ku sugan. Shay oo mustaqbal haddii maadli laga cabiro waxaa la yidhi waa litaxaquq alwuquuca la yidhi. Jannada inuu gelaya la xaqiijinaya kaana asagaba jannada galaba. Saas waaye macnaa, macno weynaa ku sugan. Marka jannadow gelaya lama dhahay, jannadow galaa la dhaha, sida lafdiga markaasi maadligiisaasaa loo dayha loo macnayaha. Man sallaa ruuxii dukada albardeyni labadi qaqaboodee dukada, Imaam Nawawi noo fasiraaya, dakhala aljannata dha rasuulku, jannadow galow dhahay kaas. Jannada hadde markaasi maca saabiqiin inuu galo waa dhici kartaa, ayadoo markaasi waxa weeye wax la marsiiyey aysan jirin. Amase waxaa weeye haddii wax kale jiraan jannadu waa u dambaysaa si mar kastaba. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari aa isku waafaqsan. Albardaani waxaa laga wadaa asubxu, subaxaa laga wadaa, iyo walcasr, casirka, subaxa iyo casirkaa laga wadaa. Hadda waxaa la yidhi markaasi subaxa iyo casirka ma dhici karto in waqtiyaalo kale ka qabow yihiin? Waa dhici kartaa, laakiin waxaa la yidhi subaxu waxaa weeye waxaa loogaga soo baxaa qabowgaa looga soo baxaa habeenkii masalanba qabow baa jira. Salaada subaxa markaas waxaa weeye waa soo qabow, qabowga aakhirkiisaa la yidhi. Casirka asagana waxaa weeye wuxuu bilow ka yahay kulaylkiyaa laga baxayaa, qabow baa la gelaa, saasay yihiin. Ee waxaa dhici karta in ayaga laga qabow yahaa dhici karta, laakiin midna waxaa weeye bidaayada waaye, midna nihaayada waaye. Saasaa loo doortay, saasay dhihi jireen muxadisiintu iga fasiraya. Dakhala jannatow dha rasuulku calayhi salatu salaam, jannadow galow dha rasuulku calayhi salatu salaam. Laakiin macnuhu ma aheeday labadaas kaliya inuu dukada maaha ee salaaddii kale iska dhaafo, laa. Macnaha waxaa laystusinayaa labadan salaadood fadiilada iyo khawaasta gaarka way iska leeyihiin, casirka iyo markaasi waxaa subaxa. Badanaana waxaa weeye dadka weliba habeenku hurda waxay ugaga sugan yihiin salaada subaxa, qaflay uga sugan yihiin sida badan, aad iyo aaday qafli uga sugan yihiin. Casirka asagana dadkan ma yaqaaniina, dadka beeraaleyda iyo markaasi xoolaha iyo dadka jira ayagana casirkay uga sugan yihiin, say beerta usii limaanoo shaanay sii goosayaan, halahan dhilla ka gaarsiisa isleeyahay, casirkii oo tago u arkaya. Salaad walba waxaa weeye walaxaa lagu sheegi jiray, aabbaasuu ahaa la dhihi jiray ninka beerta limaaya salaada casirka waxaa waaye inay ka baxsatay ku dhow. Dadka beeraaleyda yaqaan moogtahay, waa dadka reer adduunya waaye, xoogaa markaas siigoyow isleeyahay waa tahay. Mar mid walba walaxaa saasa. Markaasi salaada maqribka waxay dhib ku tahay dadka xoolaaleyda, xoolaha iyo markay xerada soo gelayaan, xerada markay soo gelayaan cas maqribka soo aado, sow neefkan soo xeray kan isleeyahay maqribkiyaa ka tega asagana, saas wey markaas. Marka mid walba salaad walba maaragtay walaxay saasay waxbay si u tahay. Salaadan cishahana isagana naagaha iyo waxaasay dhib ku tahay, waxbaa la dhihi jiray. Waa yahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 133, asaabica cashara, xadiiska 17aad. Canhu Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaahay kalaa noqdee. Qaala wuxuu yihi Abuu Muusa Alashcari, qaala rasuulullaahi, ilay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama, idaa waqtigii marida alcabdu addoonka uu jirado, idaa waqtigii marida alcabdu addoonka uu jirado, Macnaha waxaa weeye maralka waxaa weeye saqamka waaye, jirada waaye. Kitaabka Misbaaxa la yidhaha xagga luqada waxaa kusugan maradal xayawaanu maradan min baabi taciba ayaa laga soo qaaday. Maralku markaa weeye xaalatun khaarijatun can idabci, waa xaalad oo ka baxsan dabciga, laarun bidabci, dabciga qofka dabcigiisa caadiga oo Ilaahay ku abuur ou dhibaaya. Waxaana laga ogaanaya ana alaalaama la yidhi mee xanuunka iyo owraamta markaasi meelaha oo markaasi boogaboogaha qofku dhacaya, acraadun waxa weeye can ilmarad, waa wax markaasi maralka ka yimid waaye, saas waaye. Waayahay, idaa waqtigii marida alcabdu addoonku uu jiradow dha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ow ambase saafara ou safro, ow ambase saafara ou safro. Safarkan waxaa weeye fii kayri macsiyatin laga wada, safar oo aan macsi ahayn, safarulmacsiya kuma jiro. Qof maaragtay tumasho iyo inuu dad soo dhaca iyo tuuganimo iyo jidgooye iyo u safraayo kuma jiro kaas. Safarku waxaa weye masaafo la gooyaa la yidhaah. Misbaaxa waxuu leeyahay safara rajulu ay ka soo qaateen safaran min baabi daraba weeye, fahuwa saafirun. Jamcuna waxaa weeye safar waaye, misla raakib wa rukab waaye. Aan ka socoynaa xaggaas luqada. Ow ambase saafara ow safro, kutiba lahu waxaa loo qorayaa mithlu maa shay oo kaleentood kaana ou ahaa yacmalu inuu camal falaayo, muqiiman xaaluu yahay kii negi, saxiixan xaaluu yahay kii caafimaad qaba. Qofkan masalanba xaadisaa ku timid, xaadisada waxay noqotay waa jirada qofkan. Intuu caafimaad qabayna wax badanoo cibaadahu samayn jiray, hadda cibaadadii waa ka jirada, marka xaadisaa ku timida markaas wixii markaasi intuu caafimaadka qabay uu samay jiray uu samay waaye. Marka masalanba wixii cibaadaha uu samay jiray waa samay, qofku hadduu jirado wuxuu samay jiray ma samay karo. Amase waa safrayoo safar ayaa galay, safaraa gala. Marka markuu muqiim ahaa jiray wuxuu samay jiray ma samay karin. Labadaasba waxaa weeye wixii ay samay jireen oo ninka qofka muqiimka ah uu samay jiriyey, amase waxa weeye qofka maaragtay caafimaadka markuu qabo uu samay jiray, hadda se uu jiraday, Ilaahay waa uu qoraya subxaanahu wa tacaala. Waxau dhahay markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, idaa waqtigii marida alcabdu addoonku uu jiradow dhah, oo ambase saafara ou safro. Safarka waxaa laga wadaa safar oo markaa aan ahaynin safarulmacsiya ahayn waaye. Kuti ilaa safaruu ku caasiyey kaas waxba maaragtay ah kuma jiro. Kutiba lahu waxa weeye safarka mubiixu tayamumka midka la yidhaha waaye. Kutiba lahu waxaa loo qorayaa mislu maa kiiyoo kale kaana ou haa yacmalu inuu camal falaayo, muqiiman xaaluu yahay kii negi, waa midka musaafirkaa, saxiixan xaaluu yahay kii caafimaad qaba, waa kii jiraday. Intaasaa loo qoraya. Marka Imaam Albukhaari yaa weli xadiiskaas isagana. Cinda Abi Daawuud waxau ahay isagana Abu Daawuudna ka aslaxa maa kaana yacmalu wa huwa saxiixun muqiimun, saasuu ahay markaas. Marka xadiiska waxaa ku sugan markaasi qofka in looga baahan yahay, wa yu'khadu min alxadiisi waxaa la qadanayaa ta'yiidun man dahaba ilaa ana alacdaara fii tarki aljamaacati musidatun lilkhuruuji muxasilatun lilfadiilati. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa qofkii waxaa weeye cudurdaar uu ku dhaco oo masalanba jamaacadii uu ka tegey, cudurdaarna waaye markaas, ama maralaa ku dhacay cudurdaar, adigu wax uu cudurdaara in waxaa weeye fadiilada ay u xasilaysa waaye. Wixii uu qaban jiray fadiiladoodii waa u xasilaysaa. Warku waa intaas. Imaam Albukhaari ayaa weri xadiiskaas. Haddana waxaa gelaynaa xadiiska 134 ayaanu gelaynaa oo kitaabka baabkana xadiiska 18aad, athaamina cashara, xadiiska 18aad.
Can Jaabirin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey Say Jaabir, waa soo marra isagane. Qaala wuxuu yidhi Say Jaabir, qaala rasuulullaahi, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama, kullu macruufin, macruuf la arka kulligiisa, sadaqatun sadaqa waaye. Kullu macruufin, wanaag la arka kulligiisa, wax kastoo wanaag oo la sameeyo waaye, sadaqatun sadaqa waa rasuulku calayhi salatu wasalaam. Kullu macruufin, kullu maa yufcalu, waxaa laga wadaa wax allaala wixii la falo oo acmaalulbiri ah walkhayra waaye. Sadaqadu macnaha waxaan gacanta laga dhiibaa lacag iyo raashin iyo ma ahan kaliya, wax kastooba macruufa, wixii shareecada curfigooda lagu gartay wanaagooda wixii la sameeyo weeye. Markaas kullu maa yufcalu min acmaali albiri walkhayr yaa la yidhaah, sadaqatun sadaqa waa rasuulku. Macnaha waxaa weeye sawaabuhu ka sawaabihaa, waxaas macruufka oo la sameeyey sawowgiisu waxuu la mid yahay sawowga sadaqada. Marka hadda waa la idlaaqay bidariiqi alisticaara waaye, saadda soo maraynoo kaleento. Marka wax allaala wixii la sameeyo ooba khayra, wirdi ha noqdo, wax kasta ha noqdo, waxaas weeye wax kastaba oo markaasi acmaalulbiriya waa ismun jaamicun likulli khayra la yidhaah, sadaqay naqanayaan. Rawaahulbukhaari, imaam Bukhaari weli xadiiskaas. Marka waxaa ku tusayaa duruqul khayrku inuu badan yahay, wax kastoo acmaalulbiri oo la sameeyo sadaqay noqonayaa. Wa rawaahu Muslimun, Muslimna waa wariyey, min riwaayati Xudayfa uu ka wariyey, Xudayfa bin Yamaan saaxibu siri rasuulillaahi radia allaahu canhu, ilahay karlaa noqdee, halkaasoo isaguna maaragtay uu ka wariyey. Waayahay, haddana waxaan gelaynaa xadiiska 135 ayaanu gelaynaa, attaasica cashara, xadiiska 19aad. Canhu waxaa laga wariyey Jaabir radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maa min muslimin, muslim ma jiro muslimkaasoo yakrisu tallaalaya qarsan tallaal, ilaa uu jiro ou tallaalo, kaana waxuu ahaanayaa maakii ukila laga cuno minhu qarsigaas laga cuno, lahu ruuxaas waxuu u noqonayaa sadaqatan, sadaqa ayuu u noqonayaa. Rasuulku ou dhahay calayhi salaatu salaam, maa min muslimin, muslim ma jiro muslimkaasoo yakrisu tallaalaya qarsan tallaal. Waxbuu maaragtay wax hadday tallaal yihiin, geedaha qaarna waa la tallaalaa, qaarna marna waa la abuuraa, oo waxa weeye markaasi waa la abuuraa, badri waaye. Marka beerow abuuray masalanba, geleeyow abuuray, misagow abuuray, digirow abuuray, sisimow abuuray, waxaasoo abuura marka. Amase waxaa weeye geedihii kuwii tallaalka ahayoo kaleentooda, canabki iyo geedihii uu tallaalayay au tallaalay. Marka qofka muslimkaa, maa min muslimin, muslim ma uusan ahaanin muslimkaasoo yakhrisu tallaalaaya qarsan tallaal, ilaada isbaad weeye, nafyi bacdi nafyi isbaadaa la yidhaah. Kaana waxau ahaanayaa maakii ukila laga cuno minhu qarsiga laga cuno, lahu muslimkaas wuxuu noqonayaa, labadaa meelkay u kala noqonayaa, sadaqatan sadaqa ayuu ahaanayaa. Wixii laga cuno, wixii cunaa ha cunaano, dad ha cuno, xayawaan ha cuno, wix alla quraanshabo Allah ka dhigo. Wamaakii suriqa laga xado minhu qarsigaas laga xadane, lahu waxa uu ahaanayaa midkaas qaariskaa sadaqatan sadaqa u ahaanayaa. Beertan adiga waa abuurtay, waa tallaashay, tuugaa yimid, tuugii waa xaday. Marka tuugadu waa xadaa markaasi beeraha qaraha ay ka xadayaan, sabuulahay ka jabsanayaan, waxaas waa la sameeyaa. Geedihii uu ka guranaya markaas, liintii uu ka guraa, tuuraa guraha, waxaasoo dhan sadaqay kuu yihiin. Zaraacadu waxay markaasi xirfooyinka ugu khayr badanta saas waaye, maxaa yeele wax badan ayaa ku intifaacaya. Hadda dadku waxay u badan yihiin, hadda dadku tijaari u badan yihiin, ganacsi. Ganacsigu derajada saddexaad uu gelaa, waxaa ka horeeya zaraacada iyo maaragtay camalulyadkaa ka horeeya, derajada saddexaad waaye, taas hadda loo batay. Wamaakii suriqa laga xado minhu qasigaas, lahu waxa u ahaanaya midka qaaliskaa awdha rasuulku sadaqatan sadaqa u ahaanaya.
Laakiin tuugaas isaga macnaha tuuganimadaas isaga waa loo haystaa, taas iyadu baabkeeda gooni waaye. Haddii xataa lagu qabtay wixii nisaab dhanyihiina gacantaa laga goyhaa, taas waa xukun gooniya asaga xaggiisa. Laakiin ninkan beerta iska leh ama waxaan talaalay asigu ajirkaas u helaa. Walaa yasra'uhu ma nuqsaaniyo dhaha rasuulku axadun axad ma nuqsaaniyo qarsiga ilaa ou nuqsaaniyo, kaana lahu waxaa u ahaanaya kaariska haddane sadaqatan sadaqo. Haddii masalanba wax laga nuqsaaniyo, ama laamaa laga jebshay ama caleemaa laga tuuray, wax uun saas waay, beeraha waa la yaqaanaahe. Walaa yasra'uhu ma nuqsaaniyo axadun axad ilaa ou nuqsaaniyo, kaana lahu waxaa u ahaanaya, waxaa u ahaanaya midkaa la nuqsaaniyey sadaqa sadaqo u ahaaha. Khayrka marka meelaha lagu helaya jidadka saas u fara badan yihiin. Waxaa weriye markaa rawaahu Muslim, imaam Muslim baa weriye xadiiskaas. Wa fii riwaayati waxaa ku sugan oo lahu Muslim u sugnaatay, rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam: laa yakhrisu lmuslimu, muslimku ma talaale qarsan talaal oo fa yaakulu minhu ou ka cuna insaanun insaan, iyo walaa daabatun daabad, iyo walaa dayrun shimbir. Ilaa iyadana isbaat kala waaye. Laa yakhrisu lmuslimu, muslimku ma talaalo qarsan talaal oo fa yaakulu minhu ou ka cuno insaanun insaan, walaa iyo walaa daabatun daabad, iyo walaa dayru shimbir. Daabadna waxaa weeye wixii socdaa, maa yadubu calaa wajhi alardi yaa la yidhaah, dhulkan wixii ku socaaya daabadaa la dhahaa. Iyo shimbirtan markaasi soo degaysa beeraha badarka ka cunaysa, ama ayaxa oo kaleentood masalanba. Dadka badanaa waxaa weeye waa dhibaatay u geystaan beeraha, waa cuntaa shimbirtu, mara ay ku darantaa shimbirtaa markaasi isla guurayso oo raan yarta la yidhaahdo ama isla guurka casaafiirta waaye badana, taasaa u badan. Baadiyaha dadka beeraha inugu tagto marmaraa Ilaahay ku diraa, markaasay eber ka dhigaysaa sanadkaasoo dhan eber waa wax laga goosamaa. Ayaxunaha warkiisa iska daa isaga waxaas. Laakiin ha dhaca saas day dhacdo, sadaqay u yihiin qofkan, xoog ba uga qaadatee. Iyo walaa dayrun shimbirow dhahay, ilaa ou tallaalo oo insaan ka cuno, daabadu ka cunto, dayru duyuuru ka cunto, isbaat waaye, kaana lahu waxaa u ahaanaya sadaqatan sadaqo ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonka intii laga gaarayo sadaqay u tahay markaas, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda intii laga gaarayo. Macnaha waxaa laga wadaa markaasi sawowgaa u daa'imaayo weeye. Wa in intaqala almulku yaa layidhi ilaa gayrihi, gayrkiisu haba u wareegaa layidhi, mulkigu haba u wareega ilaa yowmi alqiyaamati. Adiga haddii masalan ba hadda lacalla beertii oo kaleento dad kale u wareegtaba, marka adiga wixii waagaas adigu milkigeeda la heday hadday wixii cunaan saas waaye, adaa qiyaamo Ilaahay ku siinayaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo lahu Muslim u sugnaatay, nabigu waxau dhahay: laa yakrisu ma talaalo muslimun muslim qarsan talaal ma talaalo. Ilaan beeraha waxaa waaye waxna waa la talaalaa, waxna waa la abuuraa. Laa yakhrisu muslimun muslim ma talaalo qarsan talaal, walaa yasracu ma beero zarcan zarci. Zarciga waxaa weeye abuurka waaye, beerta la abuuraayo, oo fa ya'kula ou ka cuno minhu zarcigaas ama qarsigaas insaanun insaan ou ka cuno, faya'kula minhu ou ka cuno insaanun insaan, iyo walaa daabatun daabad, iyo walaa shay-un shay wow ha ahaado, ilaa oo markaasi ou tallaalo oo intaasu ay cunto, kaanad waxay u ahaanaysaa lahu kaas beeray amba talaalay sadaqatan sadaqo. Riwaayada isku dhadhow waaye. Wa rawayaahu way wariyeen ruwaadaanu jamiican dhammaan. Maxay ka wariyeen? Min riwaayati Anas, Anas riwaayadiisay ka wariyeen. Wa rawayaahu way wariyeen jamiican dhammaantooda min riwaayati Anasin, Anas ibnu Maalik riwaayadiisay ka wariyeen, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee. Qowluhu qowlkiisu yasra'uhu ou dhahay, taasaa xoogaa luga qariib ah.
Ee yanqusu kama nuqsaaniyo waaye. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 136 ayaanu gelaynaa. Alcishruuna, xadiiska 20aad. Xadiiska 20aad waa baabka markaasi, xadiiskiisa 20aad waaye. Canhu Jaabir waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaahay kala noqdee. Qaala wuxuu yidhi Jaabir ibnu Cabdilaahi: araada waxay dooneen Banuu Salimata nimanka la yidhaahdo. Jaabir waxau dhahay: araada waxay dooneen Banuu Salimata nimanka la dhaho. Waxaa weeye markaasi qabiilatun macruufatu min alansaar, qabiil macruufoo la yaqiino ansaar ka mid ay ahaayeen. Ibnu Cabdilbari waxau dhahay kitaabkiisa Kitaabul Ansaab, kutub nasabada dadka lagu sheegay eheeday, waxaa weeye waxaa waaye u dhahay, waxaa la yidhaha Salimata ibnu Sacad ibnu Lkhasraj ayaa la dhahaa. Kaasaroni waxau dhahay Sharxulmashaariq kitaabkiisa, waxaa weeye qabiilo oo mansuubatun u nisbo sheegta waa ama ku abtirsada idaa Salamata ibnu Sacad ibnu Cali ibnu Asad ibnu Saadara ibnu Zayd ibnu maaragtay Xashyam ibnu Lkhasraj ibnu Xaarisata, saas way abtirsiimadoodu. Waxaa weeye waa badnu, waxaa weeye qabiil weeye ama tol oo ansaar ka mid ay ahaayeen. Nimankaas ayaa uu ka warramayaa Jaabir. Araadda waxay dooneen ou dhahay Banuu Salimata nimanka la yidhaahdo an yantaqiluu inay u soo guuraan qurbal masjidi, masjidka meel u dhow. Masjidka hadda haddii la macrifeeyey waxa la raacay masjidka rasuulku alayhi salatu wasalaam, ilaan ansaarumahaasayba joogtay oo iska fahmi kartaa. Araadda waxay dooneen Banuu Salimata nimanka la yidhaahdo an yantaqiluu inay u soo guuraan qurbal masjidi, masjidka meel u dhow masjidka rasuulka alayhi salatu wasalaam, inay guryahooda ka soo guuraan guryahay deganaayeen, macnaha guryahoodu masjidkay ka fogaayeen, masjidka nabiga masjidka meel u dhow degay is yidhaahdeen. Maxaa yeele masjidka markaasi boosaska u dhow markaa lama deganayn. Marka ayagu waxay isleeyihin masjidka u dhowaada, saas salaada iyo markaasi shacaa'irta ugu dhowaatiin. Fa balaga daalika, warkaas ayaa gaaray u dhahay rasuulallah ilayhi rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam, inay nimankaanu damacsan yihiin masjidka inay usoo guuraan. Fa balaga daalika, warkaas ayaa gaaro u dhahay Jaabir rasuulallah ilayhi rasuulkiisa sala allahu calayh wasalama. Faqaala dabeedna nabigu waxa u dhahay lahum ayaga, waxa u dhahay nimankii u arka rasuulku, ila markasta masjidka waa imaayeen laakiin meel fogay ka imaado waayaan. Faqaala dabeedna waxa u dhahay lahum ayaga rasuulku calayhi salaatu wasalaam innahu damiiru sha'ni waaye, le wax loo celiya male moogta, damiiru sha'ni laa maxala lahu min alicraabi waaye. Innahu sha'niye qad xaqeeqehe balaqanii waxaa isoo gaaro rasuulku, balaqanii waxaa isoo gaaray annakum idinku turiiduuna inaad doonaysaan an tantaqiluu inaad u soo guurtiin qurbalmasjidi masjidka meel u dhow. Annakum idinku turiiduuna inaad doonaysiin an tantaqiluu inaad u soo guurtiin qurbalmasjidi masjidka meel u dhow. Faqaaluu waxay yidhahdeen nacam haa yaa rasuulallahi rasuulkiisiiyow, qad xaqeeqee aradnaa waa doonnay daalika kaas yaa rasuulallaahi. Faqaaluu waxay yidhahdeen nacam haa yaa rasuulallaahi ilaahi rasuulkiisiiyow, qad xaqeeqee aradnaa waa doonnay daalika arrinkaas. Saas markay dhaheen faqaala nabigu waxau dhahay banii Salimata, yaa banii Salimata, reer Banuu Salimow. Banii Salimatadaas waxaa lagu nasbinayaa ya oo xarfuniddo oo ya ah, ilaa hadda iyaga labsi kuma jira moogtaa. Wakayra yaa'in cinda labsi ijtunibti maaragtay Ibnu Maalik uu dhaho kalama niman caadi waaye. Banii Salimata, yaa banii Salimata, reer Banuu Salimow, diyaarakum, diyaarakum idina ficil oo muqadaraha lagu nasbinayaa. Ilzamuu laasima usoo qadare, ilzamuu laasima diyaarakum daarihiina, meeshaad degantihiin iska deganow rasuulku. Tugtab ha la qoree, jawowdi waaye tiidana markaas, aasaarukum raadkiina ha la qoree. Diyaarakum ilzamuu ficilkaas ficil amarkaa oo maxduufkaah ayaa jawowdiisii waxay noqonaysaa tugtab aasaarukum.
Tugtab ha la qoree aasaarukum, raadkiina ha la qoree. Macnaha waxaa waaye aasaaru aqdaamikum, socodka aad soo soconaysiinoo jumcada iyo jamaacada aad soo aadaysiin, meel dheer aad ka imaahaysiine, raadku haydiin batay, halkiina joogow rasuulku. Waa xadiiska aan dhehayna hadda waa noo imaaha aan dhehayna waaye. Waa ku lama celiya rasuulku, waa ku celcelshay. Diyaarakum siday ku qadaraan ficilka, ilzamuu diyaarakum, daarihiin laazima. Tugtab ha la qoree aasaarukum, raadkiina ha la qoree. Waa ku celcelshay nabigu, ilzam diyaarakum tugtab aasaarukum. Rawaahu Muslim, aa Muslimaa weriyey. Marka waxaa la rabaa markaasi duruqulkhayrku inuu bato. Maxaa yeele xadiiska waxaan ku tegaynaa labada tilaabood oo qofku qaadaayo, labada lugood oo mugtahay. Tilaabta waxaa weeye midna dembigaa lagu tirayaa, midna derajaa kor loogu qaadaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, waxuu dhaha nabigu: inna bikulli khadwatin, tallaab la arka kulligeeda, darajatan, darajo ayaa ah. Darajatan innada isinkeedi waaye markaas. Bikulli khadwatin jaaru majhuurkaasaa khabar ka noqonaya. Inna darajatan, darajo ayaa bikulli khadwatin ahaayaysa. Rawaahulbukhaari, imaam Bukhaariya wariy aydan sidii hore u noqonaya, bimacnaahu macnihiisowna ku wariyey. Xaggeena ka wariyey? Min riwaayati Anas, Anas riwaayadiisa, radia allahu canhu, ilahi ka raali noqdeen. Waa yahay marka wa Banuu Salimata, nimanka la yidhaha Banuu Salima, bikasri laami horta la akri waaye, laamka la hoos dhigo, Salimo in la dhaho. Qabiilatun, qabiilo waaye, macruufatun oo la yaqaano, oo min al ansaari, ansaar ka mid a, radia allaahu canhum, ilaahay ka raali noqdeen. Alahaas markaas Imaam Nawawiya noo labdiya, laakiin abtirsiimadooda hadda soo marayna waaye. Wa aasaaruhumna waxaa laga wadaa dhaho khudaahum, tallaabahoodaa laga wadaa amba raadkooda, taasaa laga wadaa. Waayahay, haddana waxaan gelaynaa xadiiska 137, 21, xadiiska 21aad. 21, xadiiska 21aad. Can Abilmundir waxaa laga wariyey, Mundir aabihiis Ubay ibnu Kacab ahay, radia allaahu canhu, ilahay ka raali noqday. Asagana kolley waxa waaye, isagana tarjamadiisa waan soo marnay. Abilmundir markaasi kunyadiisa waaye. Nabiga calayhi salaatu salaam waa ugu kunyoodaa layidhi. Waxaa kaloo loogu kunyooday Abi Dufayl, Dufayl wiilkiisa ahay, Sayid Cumara kaasna ugu kunyoodaa layidhi. Ubay ibnu Kacab ninkii qaariga ahay u ahay, ibnu Qays ibnu Cubayd ibnu Cabdiyaziid ibnu Mucaawiyata ibnu Camar ibnu Maalik ibnu Najaar ayaa la yidhaah. Najaarkaas magaciisa waxaa la dhihi jiray Taymulaat aa la dhihi jiray. Qaar waxay dhihi jireen waxaa la dhihi Taymulaahi. Najaar waxaa loogu magacaabaa la yidhi, waxaa loogu magacaabay inahu ikhtatana bilqaduum. Hadda Najaar waxaa loogu magacaaba la yidhi asaga ayaa wuxuu isku gudayaa la yidhi, midiyow meel isku gudaa la yidhi, asagaa isays guda ninkaas. Waxaa kaloo yidhi innahu daraba wajha zawjatii bilqaduumi, ama waxaa la yidhi naagtiisa waa wejiga waxa uga garaacaa la yidhi qaduum aw midiyo uga garaacaa la yidhi. Daraba jaahiliyada waa moogtahay, wajha zawjatii bilqaduumi fanajarahu waaya. Marka waxaa weye waa ninkaas waxaa la yidhaahdaa Taymullaahi ibnu Saclabata ibnu Camar ibnu Alkhasraj Alakbar Alansaari, reer Khasraj oo kasi ahay, reer Bani Najaar u ahay, nabiga reer abtigiisa nimankaa Bani Najaar la yidhaha. Alqaari, ninka qaari ah u ahay, qaari quraan akhris bano u ahay, quraadow ka mid ahay, madaniyow ahay. Halkaasaan ku dhaafaynaa. Ubay ibnu Kacab ahay, radiallaahu canhu, ilaahay raali noqday, qaali wuxuu yidhi Ubay: kaana rajulun, nin ayaa ahayo wuri, rajulkaasoo laa aclamu aanan ogeynin rajulan nin abcadda ka fogaansho badan min almasjidi, masjidka, minhu isaga xaggiisa. Kaana waxaa ahaayuu yiri oo jirayow dhah, macnaha waxaa jiri jira waa waxaa jiray. Kaana rajulun, nin ayaa ahaayuu dhahay, rajulkaasoo laa aclamu aanan ogsoonaynin rajulan nin abcadda ka fogaansho badan min almasjidi, masjidka, minhu ninkaas.
Ninkaas oo hadda ninka hadda hebel ma uusan dhihin, laakiin ninkaas waa la og yahay. Laakiin Imaamu Nawawi waxa uu dhahay maaragtay rag kaleentood, annagu qof sheegay ma aragoo magaca hebelow ahay dhah, hebelow ahay. Hadda qof hadda saas u dhahay hadda ma aragnay dhaheen, laakiin wax dad sheegana waa jira, laakiin wax dhibaataa looma qabo taas. Waayahay. Wa kaana waxau ahaa yuri ninkaasu laa tukhduuhu inaysan gefaynin salaatun salaad. Wa kaana waxau ahaa yuri asagoo masaajidka ninka dadka ugu foga, laa tukhduuhu inaysan gefaynin salaatun salaad, salaadu ka tegi maynin jamaacada. Marka saas markuu ahay, faqiila lahu waxaa loo yidhi marka, ow ambase faqultu lahu waxaa anugu u dhahay, shaku mina raawi waaye. Faqiila lahu ninka waxaa loo dhahay maadaama meel dheer uu ka imaanayo, ow ambase faqultu lahu anigu waxaan u dhahay yidhi, low goor ishtarayta aad gada laheeday ximaaran dameer, ximaarkaasoo tarkabuhu aad koraysid fi dalmaa'i mugdiga iyo wa fi ramnaa'i cagagubaha, lakaana owlaa. Jawaabu low maxduuf waaye. Low ishtarayta haddaad shira laheed, gada laheed ximaaran ximaar, waagaasee baabuur iyo waxaas ma jirin mogta. Dadka hadda baabuurayba arkaanba dameer. Dameer hadda weli waa lagu dhaqmo waayaa. Dameerku markaas meesha baabuurtan laga haysto oo ka ahay ninkii dameer haystaa nin weyn uu ahay. Hadda dhaweyba aheeda dameer, hadda weliba dada wax ku daddaye yaa wax kale laysu sheegi maaye. Ximaaran ximaar, ximaarkaasoo tarkabuhu aad koraysid, ceeb maahan markaasi dameerku, fi dalmaa'i mugdiga, waktigaa mugdiga uu jiro, iyo wa fi ramlaa'i cagagubadka. Cagagubadkana waxa weeye masalan ba duhurkii oo kale iyo casirkii cagagubadaa jira. Mugdigana waxaa waaye maqribka iyo cisho oo kale iyo salaada subaxa lacalla markay subax uu soo baxaayo. Warkaasaa layidhi, saasaa lagu waaniyey macnaha saasaa kuu fiican. Lakaana axsan, lakaana adigu jawaabu low maxduuf waaye. Low jawaabteed loo hortalla lixsa ku mederinto wadaadka dhahay waa camal. Lowda markaa jaawdeedu markaas badana waa maxduuf. Ninkii geela shubahaya ase waxa ahay nin wax yaqaano USA ahay, nin sheekhaynahayo marka dhulkan kilirka shanaadaa nooga sheekayn jiro oo sheeko badnaa, Sheekh Cabdiraxmaan la dhihi jiray. Ya wadaad oo meelahaas nimankaas naxwaday aad ay ugu dheereeyaan, haddana waxay ku fiican yihiin qaacidada ay ku dheereeyaan. Marka ceel la yidhaha walwaal ay shubaayeen nimankaas, ma taqaanin idinkee. Faqaala dabeedna waxau dhahay markaas ninkii, maa yasurunii ifarax geli maysow dhahay, anna mansilii gurigaygu ilaa jambilmasjidi masjidka jinaciisa inuu ahaado. Maa yasurunii ifarax geli mayso anna mansilii gurigaygu ilaa jambilmasjidi masjidka dhinaciisa inuu ahaado. Aniga waxba ku famaxsino dhahay, macnaha inuu gurigaygu masjidka ku dhinac yaallo may farax gelinsan dhahay. Maxaa yeele innii anigu uriiddu waxaan doonaa haw dhahay an yuktaba lii in lay qoro mamshaaya socodkayga, socodkaasaan soo socday, tallaabahan soo qaadayo, mid walba ajir sow maaha. Innii anigu uriiddu waxaan doonaa haw dhahay an yuktaba lii in lay qoro mamshaaya socodkayga ilalmasjidi masjidkaan u soo soconaayo. Mamshaaya socodkayga masdar oo miimiya waaye. Ilalmasjidi masjidkaan u soconaayo iyo wa rujuucii soo noqoshadayda idaa waqtigii rajactu aan soo laabanaayo ilaa ahlii ahlkayga aan soo laabanaayo, sii socod iyo soo socod in ajirka lay qoraan rabaa hawdha. Marka waxba danahon kale ma jirto dha masjidka dhinaciisa inaan joogo. Faqaala rasuulullah ilaahi rasuulkiisa waxau dhaha sala allahu alayhi wasalam, nabigaa maqlaaya marka. Marka saas la leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maqlaayaba. Markaasuu nabigu waxau dhahay, qad xaqeeqee jamaca allaahu alla waa kuu kulmiyey laka adiga daalika kaas kullahu dhammaantiis. Nabigu waa u sugaba markaas qalinkuu nabigu duuga calayhi salaatu wasalaam. Qad xaqeeqee jamaca allaahu alla waa kulmiyey laka adiga daalika kaas kullahu dhammaantiis.
Rawaahu Muslim, imaam Muslimaa weriyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan ina laka waxaa kuu sugnaadow dhahay riwaayadan kale maxtasabta waxaad ku ajir xusubsatay. Ina laka waxaa kuu sugnaaday maxtasabta waxaad ku ajir ajirkaad ku raadaysa. Camiltahu min taksiiri alkhuda fi dihaabi ila almasaajidi ixtisaaban weeye, waxaad ku ajir xustaad leedahu dhahay. Alramlaa'u ramlaha marka maxaa la yidhaah? Al arlu arladaa la yidhaha, allatii taasoo asaabaha ou asiibay alxaru kulaylka ashadiid oo daran. Soomaalidu waxay cagagubaday u yaqaaniin. Al arlu arlada waaye allatii taasoo asaabaha ou asiibay alxaru shadiidu kulaylka daran oo asiibay. Laan qorax hadday ku dhacdo dhulka bacaadka iyo arlada cagagubad waaye. Dadkana waxaa laga yaabaa inaysan maaragtay kababa inaysan lahayn. Dadka hadda maanta qof walba kabihii iska meelba iska yaaliin ma jiri jireen. Waxaa dhici karta ninkaasu inuusan kaba lahaynaa dhici karta oo kaba uusan heli karin. Kabuhuna haddee farsamadan iska fududoo warshadahan iyo ma ahayn. Saas weeye marka. Xataa xamiyad min daalika weeye, ilaa markaasi kulayl ay noqoto arladu. Markaasaa waxaa la ramlaa la dhahaa, cagagubadkaa la yidhaha marka. Waaya meeshaan iska joogo inkastoo baabku dhammaan rabo. Wallahu subxaana wa taala aclam.